Munaasabadan lagu daafuray madasha Fact Focus Forum oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay madaxtooyada qaranka, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda loo aasaasay madashan agaasimaha madasha Sakariye Daahir Cali.
Inaan isku dayno in madasha Fact Forum ay noqoto madal u dhexaysa aqoon-yahanka, siyaasiga, bulshada inteeda kale. Madasha Fact Forum inay noqoto madal cod u noqoto midkaan codka lahayn, inay noqoto madal ka imaatay bulshada, u imaatay bulshada. Waxaan rajaynaynaa qorshahanagan uu yahay, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay noo suurtogeliyo inta aynu nool nahay, shaqadan aynu ku guda jirno, in aan suurtogelino in qof kasta oo qofka kale ka aragti duwan oo ugu yaraan aragti isku dhow aynu keenno.
Agaasimaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax oo ka hadlay madasha ayaa dhallinyarada ku dhiiratay aasaaska madashan kula dardaarmay inay sii wadaan dadaaladooda ku aadan soo bandhigista awoodda dhallinyarada.
30 sano ayaa nabad la'aan lagu jiraa. Waayeelkiinnii tala wuu waayey. Waayeelku hadduu tala waayo, tabar ma helaysaan dhallinyaroy aa wax ku qabataan. Maxaa yeele waa dhaxal, waxani waa la iska dhexlaa. Baraarugaa aa ku jirtaan ha joojinina, weliba ficilo ku dara. Dagaal walba oo dhaca labada dhinacba waxa dhimanaya waa dhallinyaro. Waa wax aad iyo aad looga xumaado dalkeenna sida uu yahay maanta. Dhallinyarada awoodda 75-ta, 75-ta tiro meel lagu qortay waa inay noqon lambar, waa inaydan noqon, waa in 75 wax qabanaysa waa inay noqotaan wax bedelaysa.
Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka wada tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay yihiin dadkii mustaqbalka dalkani ka soo saari lahaa khayraadka, loogana baahan yahay inay sii wadaan dadaaladooda.
Waxaanu nahay dalka khayraadka uu ku fadhiyaay markii populationkiisa loo eego noqon kara dalka ugu qanisan adduunka noqon kara, dalka ugu qanisan noqon kara wey. Cidda ka dhigi kartaa waa idinka wey. Cidda isgaadhsiin kartaa inuu dalkani noqon karo dalka ugu qanisan adduunka, ugu nabadgelyada wanaagsan, ugu horumarsan, ugu aqoon badan, ugu khayraadkiisa ka faa'iidaysta noqon karaay iniga wey. These facts waa inay soo bandhigaan. Marka fact focus waa ina xaqiiqooyinka moogtay jira a taabataa, dhibaatooyinka jira solve garaysaa, problem solving waa inay noqoto.
Taa markaan kasii gudbo, dardaaranka faraha badan ee saaxiibadeyda aan la wadaagayo, xaqiiqatan wadaniyadda waxa waaye waa asaaska qof waliba. Maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed ee SYL ma wada ahayn dad shahaadooyin sare haysta, laakiin wadaniyadda iyo damiirka ayaga ay lahaayeen ayaa wax weliba iyo waktiga ayaga ay maalintaasi ay taagnayd ee isticmaar waddanka joogay ayaa waxay gaarsiisay inay ayaga oo 13 dhalinyaro oo inta ay haysato la dhihi karo shahaadooyinka kuwa ugu sarsare la dhihi karo, yacni allahuma haddii heer secondary, haddii mid jaamacad uu ku jiro, yacni waaba yacni kii ugu sarreey baa la dhihi karo.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.